Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi cabdow bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba. Waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waa maalin madow, waa maalin murugo badan, waa maalin runtii Ilaahay iska leeyahay, laakiin waa maalin innaga aada iyo aada iyo aad haddaynu nahay Soomaali, waa maalin ina damaqday. Halkan waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, si kastaba ha loo kala dhadhamiyo. Waxaan saaka halkan ka tacsiyadeynayaa reer Baadil iyo reer Sheikh, labadaa reeree saaka ooda afka laga saaray ee Oromada wuxuushta ah ee manaxayaasha ah ee aan nasabka ahayn ee aan islaamnimada waxba ka aqoonin. Ragga maanta ay baabuurka kala degeen ee ay laayeen, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan wuxuushnimoa baa dishay, gacan aada u fool xun baa dishay. Shantaa wiil, Sheekh Axmed iyo labada carruur oo adeerka u yahay iyo labada wiiloo walaalaha ilmo Baadil, korneylka iyo walaalkii, waxaan leeyahay Rabbigu samir iyo imaan haydinka wada siiyo dhammaan Soomaaliya. Sidaasaa laynoo leynayaa, sidaasaynu u noqonnay haddaynu nahay Soomaali. Intaynu iskala guraynay in maanta qofka gaadhi saaran ee Soomaaliya inaanu Herar nabadqab kusoo gaadhi karin, inaanu Dir Dhaba nabadqab kusoo gaadhi karin, oo dhexda laynoo galayo oo laynagu laynayo, oo innagu aynu Oromo oo ka xishoon weyday dadka safarka ah ee waddadaa maraya ee masaakiinta ah ee culimada ah. Ninka maanta shiikhaagii ka xishoon waayey, islaamnimada uu Oromadu kuu sheeganaysaa maxay tahay ummadda Soomaaliyeed? War waa islaam baad leedihiin. War maanta waxa ay dileen shan qof oo masaakiina, waxay dileen dad maanta jeel ka soo baxay oo iyagu dulmanaa, dad intaasoo sannadood jeel Ogaadeen kusoo jiray oo waxay ku xidhnaayeen aan la garanayn, oo uu rajiim xidhay inay Ilay la yidhaahdo, oo markii lasii daayana Addis Ababa naf ula cararay. Maanta waa kuwaa waddada ku dilay. Waxaad ogaataan inaanay reer beegsi ahayn, inaanay qabiil beegsi ahayn, in ay tahay Soomaali beegsi. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wiilashoodaa saaka geeriyooday, shiikhoodaa geeriyooday, inaanay ka dambaynin Oromo in loo aaro. Qaniinya ayaa qaniinyo goysa, qaniinya ayaa qaniinyo goysa. Wallaahi waa geeri idamaqday. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal, waa culimo, waa caruur waxa ay saaka laayeen. War waxay Oromo laynaysaa waa idinka Soomaaliye. War Soomaaliyay, durbaankan la tumayo ee reernimada ah eegina. Saaka waxaa la laaya waa dad Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waa culimo Soomaaliyeed. Soomaali waxaan ugu baaqaya, war nimaan aarsana uurkii hooyadiibuu ku jira. War intaad leedihiin Ilaahay ka baqa, Oromo daaya, Oromaha taabanina, dhulkiina ha ku nabad gasho. Waar Oromo dhulkoodii lagu nabadgeli waaye, dhulkiina yaan lagu nabadgelin. Waar Oromo dhulkeedii lagu nabadgeli waah. Waar Oromo markay dadkii Soomaaliyeed weyday gaadhi ma dhaafo.
Baabuurtii bay waddada u taagan yihiin. Qof Soomaaliya maanta gaadhi soo raaci kari maayo. Meeshuu doono ha u dhasho, qabiilku doono ha ahaado, reerka uu doono ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, geeridaasi saaka waa ina dhibtay, geeridaasi saaka waa ina dhibtay. Waa geeri xanuun badan, waa geeri naxdin badan, waa geeri quluubta dadka Soomaaliyeed taabatay. Wixii damiir leh waa quluub qof kasta oo damiir leh quluubtiisa saaka waa gelgelitay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, u aara dadkiina subax asaaka ah. Haddaydaan u aarin culimadiinna, haddaydaan u aarin carruurtiinna, Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi sidaasaa laydin midho midhaysanaya. Oromo maanta shan bay inaga dileen, haddaydaan saaka 10 dilin, wallaahi baydaan dad ahayn oo inaydaan Soomaali ahayn. Meel kastoo aad joogtaan subaxaa saakaa, Oromo waa inaanay idinku nabadgelin. Oromo waa inaad qax dabada ka gelisaan. Waa inaydaan odhan dowlad baa ammaankeeda sugaysa. Waa inaydaan odhan nin reer hebel baa ammaankooda sugaya. Kuweenaba ammaankooda la sugi waa. Dowladoodaa kula socota, Etoobiya oo dhan baa kula socota, Oromo oo dhan baa kula socota, Abiy Axmed baa kula socda in dadkeenna la laayo. Heshiiska shalay ila qaadatay Oromo waxa ay ahayd in waddadaas wixii dambe maraya inaanay wax dhibaato ay gaadhin. Waan la qaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaha taabanina Oromo, laakiin saaka waxaa ii caddaatay inay u baahnaayeen in qof Soomaaliyeed waddadaas soo maro. Waxaanan idinku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan saaka, inaad culimadiina u aartaan, inaad saaka culimadiina u aartaan, inaad wiilashiina u aartaan, inaydaan fadhiisanin shantaa wiil ee la dilay saaka, ee ilmo Baadil iyo shiikh iyo labada caruure shiikhu adeerka u ahaa. Waa inaydaan saaka ka fadhiisanin. Waa inay noqdaan kuwaasi kuwii Oromo xasuusta ka rarayey geeridaa inagu dhacday saaka. Haddaynu nahay Soomaali, meel kastoo aynu joogno quluubteenna way gilgishay geeridaasi subaxaa saaka. Waxaan leeyahay, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Boosaaso joogo, waa inaanu saaka nabadgelin baan idin leeyahay dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Godoy joogo iyo hadduu Dhagax Buur joogo iyo hadduu Jigjiga joogo, subaxaa saaka ayaanu badbaadinin Oromo ah. Soomaali baan ugu baaqaya, wiilashiina meydkooda kaalayo, haddii kale hilibkooda cuna. Walaalo garab waaye bay noqonayaan, walaalo garab waaye bay noqonayaan. Ma waxa Ilaahay inoo qoray in culimmadeenna la laayo? Ma waxa Ilaahay inoo qoray inay laa ilaaha ila Allah Oromo tidhaahdo, innagana laa ilaaha ila Allahda laynaga raro? War nimanka Herar isu taagay maanta, Herar isu taagay, baabuurtii ee buurtii Herar isu taagay, maxay daynayaan? Maxay daynayaan ee aan gaadhi dhaafayn? Nin Etoobiyaana mooye nin kale ma dhaafo. Ciise maanaa benawaase, Ciise maanaa benawaase, war Ciise maanaa benawaase, adigu leeda benawaase. Nacasnimadii inta kaa tira badatay baad haacoon noqotay, iligu intaa leegiya. Saaka ku raaxaysa geerida Oromada, Ciisow. Ilaahay ballan waxaan kugu qaaday, Ciisow, geerida saaka nagu dhacday haddaanu nahay Soomaali inaad in badan oyda xanuunka Oromo markaanu saaka ku tusno. Ilaahay baan ballan kugu qaaday, Ciisow. Iyada oo wiilasheedii la laayay baad weliba beenawaa sii soo qoraysaa, soo maaha? Iyadoo culimadeedii la laayay baad beenawaa sii soo qoraysaa, soo maaha, Ciisow? Oo iyadaa iyo ogaadaan halaysoo cun doofaar doofaar dhalay, bax adiguna, soo maaha? Saaka haddaba Oromo jarjarkeeda ku raaxayso. Saaka Oromo ku raaxayso dhiiggeeda subaxaa saaka ah. Isla 2 saacadood gudahood waxaan idinka sugayaa madaxyada Oromaan idinka sugayaa, dhalinyarada Soomaaliyeeday.
Dhallinyarada Soomaaliyeeday, maanta madaxa Oromo ayaan idinka sugayaa. Waa haddaad i maqlaysaan, waa haddaad i maqlaysaan, waxaan idinka sugayaa madaxyada wiilasha Oromo ayaan saaka idinka sugaya. Haddii inuun aad dhiig leedihiin, haddaad inuun damqanaysaan, haddaad inuun Soomaali tihiin, saaka madaxyada wiilasha Oromaan idinka rabaa. Waryaa, Ciisow, waad arki doontaa. Qof la dilay ma jiro, soo ma? Culimadeeda la laayay ma jirto. Laba wiiloo ilmo Baadila lama dilin, Sheekh Axmed lama dilin, labada wiiloo adeerka ahaa lama dilin. Ma annaga markaa ayaa reere dhan afka ooda ka saarayna? Ya subaxaa saakaa waxaan sugaya waa wiilasha Ciise Riyeelo laftiisa. Ciise Riyeelo laftiisa madaxiisu waa waajib inaad saaka keentaan. Soomaaliyey, Ilaah baa iga sarreeya, waa Orome eh, inaad madaxiisa keentaan waa waajib. Assalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa ma Soomaali baad?
Ha, Engineer Amiin, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Soo lama wanaagsanaa?
Alxamdulilah.
Dadka aadka kuugu xidhan baan ahee ku dhagaystaa.
Waan gartay.
Aqoon-yahan salaata, horta Ilaahay aqoonta ha ku kordhiyo.
Marka hore halkan ummadda Soomaaliyeed ka tacsiyadee.
Ummadda wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii noolna Ilaahay ha badbaadiye hadhay.
Aamiin. Maxaad intaa ku daraysaa?
Ummadda muddo badan bay ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay haysatay.
Waan gartay.
Waanad fiicantahay halganka aad ugu jirto Soomaalinimada.
Sax.
Waana waxa ugu wanaagsan ee la doonayo in Soomaalinimada mar kasta laga shaqeeyo.
Si wanaagsan.
Laakiin waxyaalaha la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan uun dadkii qaarna Soomaalinimay ka shaqaynayaan, qaarna waxay ka shaqaynayaan qabyaalad iyo waxaan loo jeedin.
Waan gartay.
Mar kastana Soomaali waxaa horbooda dadka qabyaaladda iyo dhibka wada. Weliba kaa qabyaaladda wadana qabiilkiisa xataa waxba uma taro. Haddii la yidhaahdo qabiilkaaga kaalayo ceel u qod, wuxuu ku oranayaa maya maya.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Haddii la yidhaahdo maanta madaxweynahaagii baa lasoo weeraray ama wasiirkaagii baa lasoo weeraray ama siyaasad baa halkan ka dhacdo, reer hebel baa inaariyanayana, kooda ugu wadaadsanay seef buu la boodaya, wuxuu oranaya reer hebel inaga dhiciya.
Maxaad saaka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Haa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhibka innakayna haysto horta Ilaahay marka hore haynaga qaada. Dhibka innagayna haystana haddii aynu garanno, dee wixii shisheeya iyo wixii cadow iyo waxa kaloo dhan waa la garanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka Ilaahay dee dadka ha soo hadeeyo. Dadkan dee websiteyada iyo waxyaalaha ka shaqeeyana iyaga laftooda waxaa fiican inay hadalkana hagaajiyaan, doodahana dooda dee midho dhalah ay noqoto oon la isla caayin, qof kastana ra'yigiisa la dhegaysto. Adiga xataa dadka kaa soo horjeeda dee kolley dad badan baa kugu qaldamay inaad u sabirto maadaama kamarada soo fadhiisatay.
Iyagay u taallaa, anigu cidna uma joojinayo. Mar walba anigu Soomaali baan ahay. Aad iyo aad baad
Inaad u sabirtaa fiican, sidoo kalena weliba aad dhegaysato. Haddii uu qofku kaa ra'yi duway inaad u mahadnaqdo, aad tidhaahdo walaal waad mahadsan tahay. Arrinkaa Itoobiyana in Ilaahay naga qaboojiyo ayaynu rajaynaynaa. Etoobiya waa meel dhibaato badan, waa meel Ingiriis bixiyey. Sababaha ay Somaliland 60kii ula midowday Soomaaliya waxa ugu weynaa markii Ingiriiska, boqoradda Ingiriisku ay khiyaamaysay salaadiintii waqooyiga, oo weliba ay ku jiraan suldaankii reer Ogaadeniya uu ku jiray iyo salaadiin kale oo reer waqooyi ahayd, ay u ballan qaaday inaanay Etoobiya siinin dhulkaasi reserve area ama maaragtay meelahaasi kililka shanaad. Markii dambena ay khiyaamaysay oo ay Xayla Salaase u seexday siisay. Markay odayaashaasi iyo salaadiintaasi arrintaa ogaadeen, waa arrinta keentay horta in 60kii Somaliland ama waqooyigu ay la midoobaan walaalahooda Soomaaliya bilaa shuruud, iyagoo waktigaa doonayey in ay ka aargutaan Xayla Salaase iyo Etoobiya. Horta dagaalku dagaalkii halkaasuu ahaa, laakiin dee Ilaahay tii kama dhigin oo wixii waqooyigu ay ka fikirayeen iyo soomaalinimadii iyo wixii oo dhan dee cidna looga sheekeyn maayo halkii ku dambeysay. Innagaa maanta dee muladooxa marayna.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka Ilaahay dadka ha isku soo hadeeyo, Ilaahay dadka in bana intii iskugu dhow ha isku waafajiyo oo quluubtooda ha isku xaadho. Waayo Soomaaliya markaad ka hadlayso dee waa dad aada u ballaaran, waa dad aada u weyn, waa dad shan gobol ama shan wadan dega. Laakiin dee shantaa wadan iyagoo dega haddana mid kastaaba wuxuu diidan yahay kii tuulada ugu dhowaa ayuu diidan yahay. Marka Ilaahay bal shantooda dee shan mid kastaba tuuladaa uu degay tuulada ku xigta Ilaahay burcad calooshooda ha isku mariyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waanan usoo
Thank you.
Adigana waxaan kugula talinaya inaad dadka u sabirto, wixii warana inaad xataa kuwa kaa soo horjeeda aad soo jeediso oo aad tidhaahdo aynu dootano dood xalaala. Dee Soomaali unbaa wax loo wada wadaa, ka jooga Muqdisho, ka jooga Hargeysa, ka Jabuuti jooga iyo ka Dhagax Buur joogaaba waa isku arrinun bay noqonayaan aakhirka. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaa ka horeysa qodxa badan oo yaalla in laga tashado sida ay wax noqonayaan oo aadna looga taxadiro oo magaranaysayo dadka reernimada iyo qabiilka sida xun u adeegsanayana ama qabyaaladda ku dhaqmayana aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Gobol kastaana marka hore dee dadkii waxbaa ku kala dhacaye uu bal isagu marka hore wax isla soo qabtaan, iskuna caawiyaan iyaga laftooda gobolladu. Jabuuti Somaliland caawiso, Somaliland Muqdisho caawiso, Muqdishona ay caawiso Somaliland, kililka shanaadna ay Soomaalida inta kale xorta ay caawiyaan. Wixii dhibaato iyo wixii khilaaf dhexdoodana sidii loo dhamayn lahaa, loo lafaguri lahaa, si ummadahan kale ee ama Oromo ha noqdo ama Amxaar ha noqdo ama Tigree ha noqdee siyaabaha ay dadka u baabiinayaan dee layskaga qaban lahaa. Marka waxay noqonaysaa dee dadaal dheer oo maaragtay wakti fog lagama dhalin karo. Laakiin waxaan qabi lahaa in maadaama inaga lafteenu aynu burbursan nahay oo Soomaaliya dee Somaliland baa maanta loogu yara qaato ugu nabad badan, koonfur hadda way soo kabanaysaa, way wanaagsan yihiin oo maamul iyo waxbaa soo dhismaaya hadda, inkasta oo labada dhinacba khilaafka gudahooda Aad iyo aad u badan yahay.
Soo gabagaba walaal. Siyaasadana
aad iyo aad u badan yahay ilaah. Ha, marka dee waad umahadsan tahay inaad isiisay waktigaan ku hadli lahaa. Kolley dadaalkaana soomaalinimadu waa wax wanaagsan. Qof Soomaaliyana in la ixtiraamo amnigiisa iyo noloshiisana in qof kastaaba uu ilaaliyo qofka kale ayaa muhiima. Inaan qabiil iyo qabyaalad iyo dhibaato iyo waxaasi aan laysku qabsan, qof kastaba maaragtay uu qofka kale ixtiraamo. Islaamnimaa dadka ka dhexaysa, walaaltinimada ka dhexaysa.
Waad aad iyo aad
Soona dhawee ninkaa Ciise ee kuwaariyanaya soo qaba isagana oo waxaad tidhahdaa bal wixii
Oromo ma soo qabto anigu iyo dabadhilif Oromo ma soo qabto oo dhiiggayga Soomaaliyeed duudsiya oo weliba dadkayga oo saaka geeri oo noo taala ilaa Oromo waxba may dilin, kaasoo kale ma soo qabto. Aad iyo aad baad adiguna umahadsantay. Because topican uu ila galay, dee topic aan u socday ma ahayn anigu. Soomaaliyeed baan la hadlayay, laakiin aad buu umahadsan yahay ninkani. Dhammaan saaka reer Baadil anigu tacsi baan u dirayaa. Faysay, blog baan ku saari lahaa, laakiin waxaan kaaga xishoonaya inaad tahay inan Habargidira. Intaasaan kaaga xishooday, laakiin blog baan ku saari lahaa. Intaasaan kaaga xishooday inan Soomaaliyeed inaad tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay oo aan aqoon kuulaya baan kaaga xishooday, laakiin blog baan ku saari lahaa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad baa halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Saaka dadkeena la laayay waa raggeena waxgaradkaa baa la laynayaa. Nin corneyl buu ahaa, jeel Ogaadeen ka soo baxay oo ciidamada dib u xoreynta jabhadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen iyo ka tirsan buu ahaa. Walaalkii oo ka yaraa shiikhii Sheekh Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Labada wiil oo adeerka u yahayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan saaka Soomaali ugu baaqaya oo aan Soomaali ka codsanayaa inay saaka u aaraan culimadooda.
Inay saaka u aaraan wiilashooda, inuu saaka xalaal yahay dhiigga Oromadu. Oromo Ilaahay ma taqaano, waa kufaar. Marka la qabtay Ilaahay xasuustaan oo shahaataan. Waa qoti saaka, qoti meesha aad ku aragtaan saaka madaxyada wiilasha qoti waa inaad iswada saarsaartaan. Maanta ciddii geeridu ku dambaynaysaa waa iyaga. Boosaaso nayaa hadda hana soo garaacay. Awal hore nimaad soo garaaci jirin, maxaad noo soo garaacaysa? Na soo garaacay naya. Ilaa waddada caanaha laga bilaabo ilaa airboodka ee dekedda Oroma iyadaa saaka safan. Nimaan loo aarin miyaa loo ooyi baa hore loo yidhi. Soomaaliyey, annahay xiijinina. Maalin walba yaanaan halkan cabaad la soo fadhiyin, maalin walba yaan culimadeena iyo wiilasheenna sidaa loo layn. Subaxaa saaka ah cidda maanta 10,000 iyo 20,000 laga dili karaa waa Oromo. Cidda geeridoodu ay meel walba istuuraysaa waa Oromo. Waa inay dhulka xamili waayaan Oromo. Dhulka inta ay barida dhulka ku hayaan waa inay xamili waayaan. Subaxaa saaka ah haddaydaan raran gelinin, haddaydan wada xasuuqin, wax aad tihiin male Soomaaliya. Sidaasaa maalin walba wiil haliyeeya laydinku keenaya, sidaasaa maalin walba wiil geesiya Soomaaliyeed laydinku keenaya, sidaasaa maalin walba shiikh laydinku keenaya, sidaasaa maalin walba caruur yaryar oo aan waxba galabsan laydinku keenaya. Subaxaasaa ka fideogayga iswada gaadhsiiya. Waxaan ku baaqay dagaal Oromo, waxaan ku baaqay meydka Oromo oo meel walba la keeno. Haddaydan dadkiina u aarin, haddaydan dadkiina u aarin, ma farahaad baruura ku sidataan? Maxaad tihiin Soomaaliya? Maxaad ilaa goormaad ooyeysaan? Ilaa goormaad waydaa guraysaan? Ilaa goormaad ciilaanaanaysaan Soomaaliya? Gabadh walayba sug walaalkaa geeridiisa, wiil walowba sug aabbahaa hadduu nool yahay geeridiisa, wiil walowba sug adeerkaa geeridiisa. Haddaad maanta dhayalsato, berrey kugu iman. Haddaad hadalkayga maanta qaadan weydo, barrey kugu iman. Oromo waa inaynu dagaal ahliya la gallaa. Haddaydan dagaal ahliya la gelaynin Oromo, Soomaaliya wax idiin hadhay ma jira. Nin walooba walaashaa meydkeeda iyo hooyadaa meydkeeda sug. Wallaahi nimanka shiikh ka xishoon waayey, ee miskiin ka xishoon waayey, ee dad xanuunsanaya Adhisababo ka yimi maanta dariiqa isu taagay ee ku jarjaray ee weliba gubaya ee aan xitaa meel laga aasi kara aanay jirin, aan geeridoodii lahaynin, lagu war helay intay dileen inay gubeen oo soo duubeen. Ma xanuun ka xun baa jira Soomaaliya? Saaka wiilashiina iyo culimadiina la laaya, halkaad ku aasaysaan? Aawe, laami baa lagu gubo, xashiish bay noqdeen. Laami ayaa lagu gubay. Dowladi ma jirto odhanaysa dadkii la laaya aaway, aanu dadkii dhalay u geynay. Way ku wada socotaa maca dowladda Etoobiya arrintan. Arrin dhayala maaha arrintan Soomaaliya, arrin la arrin sokaysa ma aha. Dowlad baa ka shaqaysa Etoobiya awood badan. Dowladdii Jigjiga kusoo duushay baa ka shaqaysa. May xakamayn kari waa in dilka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, laakiin waxaa lagugu hayaa bakdin carar baa lagugu hayaa, inaad ka carartid dhulkaaga, inaad ka qaxdo dhulkaaga, in maalin walba 10 lagaa dilo, lagaa gubo, dabadeetana aad tiraa Oromaana laynayso, aad dunidaba uga cararto. Wallaahi ilaa Hargeysaad ka yaaci doontaan, ilaa Hargeysa ayaad ka yaaci doontaan iyaadan xabad laydinku ridin. Waa laydin ogaaday Soomaaliya inaad fulay tihiin, waa laydin ogaaday inaad afka ka nooshihiin, waa laydin ogaaday inaydaan waxba dili karin, waa laydin ogaaday inaydaan xabaddaa qof yeeli karin, waa laydin ogaaday. Waxaa markaa laydinku ridayaa brainwash wax la yidhaahdo oo ah maalin walba in qof laydinka dilo, laydiin soo duubo, aad 100 kilomitr ka sii yaacdaan dhulkiini. Maalinta dambe mid kale la dilo, 100 kale aad sii carartaan, maalinta kale mid la dilo, 100 kale. War maanta Herer baa laydinku dilay, Herer, Herer baa laydinku dilay oo dhulkiina. Herer waa dhul Soomaaliyeed, maantana waa inagaa geli kari weyne. Baabule waa dhul Soomaaliyeed, maantana waa inagaa geli kari weyne. Diridhaba waa dhulkeennii, maantana waa inagaa geli weyne. Hawaas waa dhulkeennii, maantana waa inagaa geli weyne. Maxaynu markaa hayna?
Haawaday waa dhul Soomaaliyeed, maantana bannaan baynu ka joognaa. Sidaasa haddaba laynoo qabsaday. Dilkii maalintii Haawaday ka bilowday maanta wuxuu marayaa inuu Baabul la yimaado. Intaasoo dhanna Soomaaliya laga waayo oo Soomaali ka qaxdo. Qaar futada Goday dabada ka maray, qaar Wajaale iyo Boosaaso futada ka maray, qaar Muqdisho dhinaceeda kale sii ordaya. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaydaan garanin. Waxaan saaka idinku baaqaya ilaa iyo Ciise Riyoole madaxiisu saaka waa idin xalaal, ummadda Soomaaliyeeday. Ilaa Ciise Riyoole haddaad cid kale Oromaa gaari wadaad, Ciise Riyoole waa Oromaya inaad madaxa ka soo goysaan. Ilaah baan ku dhaartay, aniga anaa Habar Jeclaa, Ciise Riyoole inaanu Habar Jecla ahayn anaa runta idiin sheegaya. Meesha aad ka soo gaadhaan qof kale iska daayo, Ciise Riyoole haddii la Ciise Riyoole yaa dilay, taariikhdaa dishay baan odhanaya. Waa inaad madaxiisa soo sawirtaan xitaa, qof kalena iska daaya hadalkiisa. Waa inaydaan Orome cafinin. Waa in saaka wiilasheenaa geed geerida ah waa inaan saaka aan la daawanin. Subaxaa saakaa Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Waxaan halkan dhammaan tacsi u marinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa geerida qoray. Waxaan aan halkan tacsi uga dirayaa ubadkii ay ka tageen shiikha iyo ilmo Baadil iyo reer Baadil iyo reer Axmed Sheikh. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaalo uga dirayaa dhammaantood. Waxaanu la qabnaa murugada, waxaanu la qaybsanaynaa murugada, waxaanu ka xunnahay wax allaale waxaa dhacay. Waxaa nagu ballan ah inaanan aamusi doonin. Waxaa nagu ballan ah inaanu xanuunka idinla qaybsan doono. Waxaanu Ilaahay idinka baryeynaa inuu Ilaahay idin boogadhayo oo qalbiga idin qaboojiyo oo Rabbigu samir idin siiyo, aada isxakamaysaan. Ragga ragga laaya haddaan loo aarin miyaa loo ooyi baa layidhi. Ragga arsadaanu nahay, Soomaali baanu nahay, qabiil ma lihin, Soomaali oo dhan baanu maanta nahay. Anigu qabiil idinkuma jecli, Ilaahay dartii baan idin jecelahay, walaalo Soomaaliyeed baan idin jecelahay. Geeridiina ay dhibtay, dhibaatadiina ay dhibtay, midnimo la-aantiina ay dhibtay, walaal la-aantiina ay dhibtay, garab la-aantiina ay dhibtay. Waxaan meel kastoo aad joogtaan aan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, dhallinyarada Soomaaliyeeday subaxaa saaka ah nooleeya karaamada ummadda Soomaaliyeed. Saaka Oromo waa inaanay dhul Soomaaliyeed nabad ku fadhiyin. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera. Waxaan idinku baaqaya Oromo inaad meeshaad ku aragtaan laysaan, gubtaan, guruubya isku raacdaan, kaad aragtaan jarjartaan. Geeridoodu waa xalaal, Oromo geeridoodu waa xalaal. Meel kastoo ay joogaan subaxaa saaka ah inaanay nabad ku fadhiyin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo caawa haddii Ilaahay ka dhigo iyo barnaamijkii oo aan idiin soo bandhigi doono sida ragga loo laayay, fidiyoyadii laga soo duubay, sida loo dilay, sida loo gubay ayaan idiin soo bandhigi doonaa, iyo warar dheeraada wixii dambe soo dhaca. Waxaan idin tusi doonaa waxa aad dhayalsanaysaan xanuunka ay leeyahay ayaan idiin soo bandhigi doonaa habeenka caawa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo culimadeenna iyo.